Saaxiibkayow, meel walba inta dhaami la geeyo waa isla ognahay. Saba wanaag inta Qoryaale iyo Beledhigun bay kaa rabtaa. Dhaamkaa laga samaynayo magaalada Bederwanaag haddaad tiri sidee baad u aragtaa? Si wanaagsan baan u arkaa, waana arrin muhiima. Markaa haddii siduu yahay aan kaaga warbixiyo, horta dhaamkan waxaa qodaysa, waxaa bixisay qaadhaanka lagu qodayo Ilaahay baa deeqlaya dowladda Norway. Hay-adda u qaabilsan Norway deeqaha ayaana waddanka keentay mashruuca dhaamka iyo mashaariic kaleba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana gartay oo go'aamiyey markii qaylo badan oo halkeennan ka baxday oo cid waliba maqashay in meeshaa laga soo qaylinayo uu dhaamkaa geeyo. Madaxweynuhuna maalintii dhaweed wasaare ka hadlayay wakaaladda biyaha waa kaa yidhi dhaamkaas oo 1 milyan ku baxayso magaa halkaasaan geeyey. Wasiirka biyuhuna dee shaqadiisii bay ahayd inuu tagay inuu dhagax dhigo. Intaasiba waan wanaagsan. Waxaan saan leeyahay deegaamada kale ee lagaba yaabo inay degmada aan u qaylinayay beriga Hargeysiya koonfurtaba ay ka dad yar yihiin, kanada deegaan kooban yihiin, boqolaal dhaan baa laga qoda. Meeshana haddii abaartu ku raagto ama oonku ku raago ama biyala-aantu ku raago, ilaa roobku helo oo helo oo ku noqnoqdo, waxba dee boodhkan kama nabo. Meeshana mashaariicdu way ka raagtay, daamamku way ka raageen, way riiga giba ma soo gaadhin. Markaa dhaamkaasi waa bilow wanaagsan, laakiin mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo toona kuma filla. Markaa waxaynu leenahay waa uun kii koobaad, kuwo badan oo kale oo ilaa 30 iyo 40 gaadhayana waa ka suganaa. Maxaa yeelay 30-kaa sannadood ee jamhuuriyaddu dhisnayd dee dhaamkaasunbaaba kii koobaade. Dhaamkaana magaalada uu ka dhisan yahay ilaa iminka la yidhi waa laga qodayaa Beder Wanaag iyo xuduudka dowladaha Somaliland iyo Etoobiya waxay isu jiraan qiyaastii 100 kilomitr. 100 kilomitr oo dhuloo xaggaa kasii xiga wax dhaami kama dhisna. 90 kilomitr oo dhinaca bari iyo xuduudda gobolka Daadmadheedh iyo Bederwanaag udhexeeyaana wax biyii kama jiraan. Dee markaa eriyada dhinacna 100 kilomitr waa dhinacna 90 kilomitr, hal dhaam inaan waxba ka tarin cid waliba u arkaysaa. Markaa waxaynu leenahay waa markii koobaad, laguma filla, ina loo soo kordhiyaa baanu doonaynaa. Ceelashii dhaadheeraa ee riigga ahaana iyagana waa sugaynaa. Wasiirka Cali Maraxaanoo in badan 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 halkaan aanu ka wada hadallayna waxaan leeyahay, saaxiibkayow, meel walba inta dhaami la geeyo waa isla ognahay. Saba wanaag inta Qoryaale iyo Beledhigun bay kaa rabtaa. Saaxiibkayow, meel walba inta dhaami la geeyo waa isla ognahay. Saba wanaag inta Qoryaale iyo Beledhigun bay kaa rabtaa.